Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilka Case oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland uu kula kulmay dalka Itoobiya madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona sheegay waxyaalaha ka dhalan kara safarkooda. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaynu akhriyaynaa kulankaa labada madaxweyne isku arkeen, maxay is odhan karaan ama maxaa, inkastoo aan madaxweynaha Somaliland hadal kaasina aanu ka hadal, hase haatee waxaynu is odhan karnaa markaynu akhrino luqadda diblomaasiga, markaynu akhrino maxaa albaabka ka bannaan halkaasi muxuu yahay. Saddex qodob baan u qaybinayaa. Markaa kow waxa ah hubala dhibaatadii iyo xasuuqii loo geystay dadka reer Somaliland. Laba, inay caddeeyaan in aan inaynu ahayn. Marka ugu horreysa waxa lagu wada hadli karaa waxa weeyaan, war horta dhibaatadii dowladda Soomaaliya u geysatay dadka reer waqooyiga ama Somaliland u geysatay dadka soo jeeda inay Soomaaliya qirato. Laba, in ay Soomaaliya qirato xasuuqii, inay caddeeyaan inaynu horta marka hore ahayn laba dal oo isu tegey oo weliba dee aynu xornimada kala hor qaadano, inagu aynu tagnay. Waa laba. Saddex waxaa noqonaya markay labada qodobee hore caddaadaan, waxaa saddex noqonaya in wadahadaladii hore halkii ay isku taageen heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya dowladihii hore ay galeen oo dhinaca koonfurta Soomaaliya koonfureeddee caqabad ay geliyeen oo ay ka soo bixi waayeen wixii lagu heshiiyey, inay u hoggaansamaan shuruudihii lagu heshiiyey, heshiisyadii horena ay faraha ka qaadaan. Saddex, in cidda wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u gelaysaa ay noqoto dad aan ka soo jeedin reer Somaliland. Waxaa sidoo kale dhanka Somaliland laga eegayaa, marka anigu afarta qodob aan isleeyahay way ugu muhiimsan oo pointka Somaliland iyo furahay noqonaysaa. Waxa ugu horreeya haddaan soo gaabiyo, kow, in la qiro wixii dhibaatadii Soomaaliya u geysatay dadka reer Somaliland. Laba, inaynu laba dowladood oo isu tegay ahayn oo aynaan ahayn dad maanta kala go'aya, dad isu tegay oo hadday dee isku garan waayaan noloshana dib u kala noqonaya inaynu nahay, iyo inaynu wadahadalladii hore hakadka cidda gelisay ama ka hor timi wixii lagu heshiiyey oo ay hawadii ka mid tahay oo ay dee cunaqabatayntan dhaqaalaha ay ka mid ahayd iyo dagaalada diblomaasiyadda ay galeen, waxaasoo dhami ay ka mid tahay inay Soomaaliya ka tanaasuso si cadna u caddayso. Iyo dee qodobka u dambeeya oo ah inay wadahadalladu noqdaan la gelayaa qaar ma garanaysayay aanay ku soo darin dad Somaliland ka soo jeeda. Marka afarta qodob ee ugu muhiimsanaan isleeyahay wadahadalkaasi sal buu u yahay ama kulankay madaxweyneyaashu ay ku wada hadleen ama xaggeenna aan filayna inuu madaxweynaha Somaliland dee hor dhigayo oo furo runtii u ah, wixii kale isaga inooga xogaansan wax badan haya ku tegi maayo. Laakiin afarta qodob aan isleeyahay mar kasta qof kasta Somaliland oo wada hadal isla sidee loo furayaa ama pointiga yaallaa waqtigaa siduu noqonaya waa kaa. Taa dabcan waxaa laga rabaa dhinaca Somaliland lagama rabo intaba, waxaa laga rabaa inay caddeeyaan dowladda uu hogaaminayo Farmaajo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.